Halkani waa xaafadda loo yaqaano Dinkintown. Galabta waxaa ka dhacay shir ku saabsanaa community awareness, kaasoo ahaa wacyigelin, islamarkaana dhacdo yar ayaa ka dhacday oo ay sameeyeen dhallinyaro Soomaali ah. Waxaan goobtan kula kulmay Jamaal Cismaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Jamaal waxa aan wax ka weydiiyey waxa uu ku saabsanaa shirka galabta ka dhacay xaafadaha ay ku yaaleen jaamacadda gobolka Minnesota. Jamaal, galabta shir ayaa dhacay, waxaa jooga booliiskii, waxaa yimid citygii iyo dadkii qaabilsanaa arrimaha amniga. Sidee wax u dhaceen?
Yo, weekendigii dhawaato meeshaan waa ogtahay arda badan baa ka dhigata iskuulaad oo meel walba ka yimid. Weekendigii dhawaato xoogaa dhib baa iska dhacay. Attack dad meel dariiq iska maraya ayaa dib loo gaarsiisiiyey. Marka dhalinyaro yaryar oo aad da'doodu u yar tahay, 14, 15, 16 ayaa gaarsiiyey. Marka maanta waxaan isugu nimid communityga inaan la wada hadalno, saddex council member iyo commissionerka iyo police chiefka iyo departmentiga dhan halkaana yimid. Marka waxaan ka hadlaynay bal arrintaas ay uga hortegi karnaa, sebaysa u dhicin, ciyaalkaana se u caawi karnaa. Dhalinyaradana xaafadan dhalinyaro degan maaha, waa dhalinyarooyin ka yimid suburbanka Eden Prairie iyo meelahaas. Marka seebaan bal uga hortegi karnaa, waalidkana waxaan u sheegaynaa bal inay maaragtay ciyaalkooda ka warqabaan habeenkii meesha joogaan.
Waaya, dhacdadan ma markii ugu horreysa ay dhacdaa? Ciyaalkuse xaggay ka yimaadeen? Communityga ayay ka tirsanaayeen?
Yo, markoo dhacdadii u horreysay oo dhacday ma aha. Fallkii dhawaato last year arrin waa taqaanaa, baaruud baa dadka lagu furaayey bahashaan. Marka dhalinyaraduna de waa dhalinyaro nooc walba isugu jira, laakiin dhalinyarada Soomaaliya baa ku arkaysaa dhalinyaro yaryar oo xaafadaha suburbanka ka yimid. Marka waxaan ku insha Allah ku baraarujinaa waalidka inay ka warqabaan, dadkuna maaragtay ilmaha ka warqabaan, especially markay yar yihiin oo kaleeto, iskuulkooda xoogga la saaro, tarbiyadooda xoogga la saaro. Criminalna ayagoo yaryar hadday dembiga faraha la galaan, dhibaato badan baa dalkan usoo jiidmaysa mustaqbalkooda ayaga.
Ma cid bay wax gaarsiiyeen?
Wallaahi dad baa dhibaato gaartay oo qof baa maaragtay ay lagu booday, fiidiyoyash meel buu yaallo oo dhib ay gaarsiiyeen dadka. Marka ardadan meeshaan nabadgelya ka socoto, waa meel aad u qurux badan, waa communitygeeni, dhallinyaradani aada iskuulkan jaamac, gabdhaheeni baa ka baxa. Marka waxaan rabnaa bal communitygan, special haddaan ummadda Soomaalida aan la degannahay, inaan mataqaanaa mar walba safetyga aan hormarino iyo nabadgelyo.
Waa tahay. Ciyaalka xaafaddan yimi ee jaamacadda waa meesha ugu nabadgelyada badan, arday kala duwan oo ka kala timaada dunida iyo dalka Maraykanka gudihiisa. Marka ciyaalkan ujeeddada ka dambeysay ma la ogaaday?
Wallahi lama ogaanin. Xataa waxaa la isweydiinayay sababay ciyaalkan ku yimaadeen. Dee qaar baa gaarin sidii gaariga loo wadee, sababay ku yimaadeen meeshii lama ogaanin. Laakiin waxyaalaha hadda iska soo badanaya waxaa waaye dee social mediahaas iyo waxyaalahaas lasoo gelgelinayo iyo dhibaatooyinka dhacayso. Dhalinyaradu ciyaar ciyaar bay ka dhigaysaa, laakiin dad noloshooda ayay dhibaato gaarsiinaysaa. Marka maanta waxaan ugu nimid inaan la hadalno communityga universityga degan, maamooyinka ama faamilka caruurahan dhalay meeshaan iskuulka u aada, aan u hubno inaa as a city inaan mas'uuliyad naga saaran dadka nabadgelyadooda. Mar walbeetana booliisku arrintaas wax ka qabanaya. Annagana waxaan uga baahanahay garab dadka maaragtay ilmaha dhalay inay ka warqabaan ilmahooda meeshay jiraan habeenkii.
Waaya, ciyaalkii hadda maxaa lagu sameeyey? Ma la qabtay? Ma la ogaaday? Ma la xiray?
Walaahi soddomeeyay ahaayeen hadda, laakiin 10 baa la xiray mise 10 baa la xiray, laakiin laba toddobana waa la soo daayay. Hadda waa yaryihiin, waa dhalinyaradii horaa laga soo daynayaa. Marka waxyaalahaas oo kaleeto, waxyaalaha xataa maaragtay countyga iyo judgeka ay shaqo ku leeyihiin waaya. Annagu aan kulahay, annagu mar walba inaan wacdino oo dadkii aan u sheegno, ilmihii resource aan siino iyo aan hubino dadka nabadgelyadooda, meeshaan meel nabadgelya lagu noolaa kara ay tahay.
Ciyaalka waalidkood ma idinla soo hadleen? Mase garateen ciyaalka? Sidayse u arkeen communityga Soomaalida, maadaama aad tahay guddoomiye degmada lixaad? Kulleyba telefono badan baa kugu soo dhacay.
Wallahi marka horeeto dadkan aan la degannahay oo aan Soomaalida ahayn ilaa hadda wax magaca af Soomaali ma soo hadal qaadin. Dhalinyaradu dhinac walba ayagoo xataa Soomaali ku jiraan ma soo hadal qaadin, ee dhalinyar ahaan bay u arkaan. Marka annagu waxaan rabnaa bal mas'uul aan isa saarno, carruurteenna aan ka warqabno. Waalidka, especially aabbayaasha, waxaan dhahayaa ilmihiina ka warqaba. Cunug yaroo 13, 14 jira oo ma aragtay dhibaato dadka u gaarsiinaya, ama Mall of America ka dhacda ama halkan ka dhacdo, waa dhibaato. Marka bal waxaan isku tarno communitygeena, ma aragtay, aan ka warqabno ilmaheennana, ma aragtay, bal insha Allah.
Waaya, ciyaalku baabuur bay wateen mise waxay ku imaadeen basas?
Walaahi qaar baabuur bay wateen. Dee basas xataa ma soo gaari karaan halkan, laakiin Uber iyo waxbaa jira, ma aragtay.
Xaafadaha ay ka yimaadeen waa xaggee?
Xaafadaha la sheegay waa Eden Prairie, waa Hopkins, waa Woodbury, waa Blaine, waa meel walbeet ay ka yimaadeen. Marka suburbankaasay u badan yihiin. Almost intii yimid 70% waxay ka yimaadeen outside city Minneapolis.
Ma isleedahay howl abaabulan bay ahayd oo ciyaalku ku talagal bay halkan u yimaadeen, iyagoo aanba gaari mada'dii gaari lagu wadaya hadday gaari wataanba?
Wallahi sidii la sheegay sports iyo Party iyo waxbaa ka jiray, concert baa meesha ka jiray, saas daraaddeed bay u yimaadeen. Dee marka dhallinyarada, kolley dhallinyarada hadda badanaa sida Riverside iyo wax nabadgelya ka bilaabatay meesha, nabadgelyada aad baa loo sugay. Marka hadda waxaa ban ku arkaynaa dhibaatada ciyaalka haysata Soomaaliyeed inay dadka suburbanka degan yihiin.
Waaya, maadaama arrintan ciyaalkan ay Soomaali ahaayeen, dadka communitygana aanay soo qaadin wax Soomaali ah, balse aniga adiga aanu nahay Soomaali, saameyn intee leeg buu ku yeelanaysaa waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed?
Wallahi saameyn aad ku yeelanaysa waa saameyn aad u weyn. Waxayna tusaysaa in communitygan aan ka mid nahay, laakiin patience-ka iyo mataqaana tarbiyadda iyo wanaaggu dadkan ay lala degan yahay oo kala duwan in ay maaragtay mar walba ay sugan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa bal inay dadkeennana mas-uuliyad qaataan, ilmahana ay ka warqabaan. Maantana shirarkan aad baa ugu faraxsanahay, dad baa yimid, maamooyin iyo dhalinyaro iyo imaam baa yimid oo xataa arrintaas maaragta Ka hadlay, haa.
ka hadlay. Waaya, waad og tahay oo magaaladan ayaa madhow dadka Soomaaliya waa la soo weeraray. Meelaha qaar hadda lagama kareeyo Soomaalida sida hoolasha. Waxaa war isoo gaaray jaamacadda hool ku yaalla inay dad qabsadeen Soomaali ah oo rabashir inay ku qabsadaan. Waxaa la weydiiyey, ma idiin imaan doonaan ciyaalka Soomaalida ee ka yar da'dooda 20 ilaa iyo 18 ilaa 17? Markay yidhaahdeen haa, way noo imaanayaan oo community ka tirsan yihiin oo waxay nala qaadan doonaan waqtiga oo iyaga laftigoodan wacyigelin ugu samaynaynaa, waa loo diidey. Arrimaha sabab ku leeyihiin?
Wallahi ma sheegi karo arrintaasna, dee waa arrin specifica aanan informationkeeda aan haynin, laakiin mar walba dadku way taxadaraan. Haddii conventionka oo kaleeto haddaad kareysanaysid ama meelaha weyn aad kareysanaysid, waa inaad security mar walba ka fakaraan.
Waaya, maxaa la gudboon marka dadka Soomaaliyeed ee maanta ku daawanaya, warar layskaa daawanaya?
Dadka waxaa la gudboon, dalkan waa dalkeenna, waa inaan u horkacnaa dadkii nabadgelyada ka shaqey lahaa inaan nahay, especially annagu in nala arko oo ilmaheennii aan ka warqabno, ilmaheennana mustaqbalkooda aan sugno. War ilmahan cidna noogama dambeyso, waa ilmaheennii. Marka bal insha Allah aad iyo aad communitygana aan u dadaalno. Koley dadkaana waa dadaalaya, annagu ase dowladna waa dadaalayna insha Allah.